الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، أحبتي في الله، نحن أمة لها سلف الذي تقتدي به، وهذا الشهر المبارك شهر رمضان على وشك الرحيل. وكان سلفنا الصالح رضوان الله تعالى عليهم يظهرون الأثر والحزن على فراقه. بارك الله فيكم. إنما ويتقالون عن أمة محمد عليه الصلاة والسلام، أمة cid ay ku dayato ka horeysa. Maadaama ay sidaa arrintu tahay, bishuna ay Ramadaan tahay, waxaa iminka inoo muuqataa bishii wayna sagootinaysaa, waynaga guuraysaa, laakiin kuwa waynu nahay dadkaynu ku dayanaynaa salafkii saalixa ahaa. Sidan oo kale ayaamahan oo kale waxay muujin jireen halka inagu farxadda iyo ciidda ay ku sii qoslayo, iyagu way murugoon jireen. Tiiraanya ayaa ka muuqan jirtay guuritaanka bishii Ramadaan ay ka guurayso. كانوا يدعون الله 6 أشهر أن يبلغهم رمضان، ثم يدعون الله 6 أشهر أن يتقبله منهم. صحابة رضوان الله تعالى عليهم sanadka 6 bilood iyo 6 bilood buu ahaa. صاموا كلهم رمضان، 6 bilood waxaa Ilaahay ka baryi jiray inuu Ramadaan gaarsiiyo. Marka ay soo gaadhaan Ramadaan ay cibaadaystaanna, 6 bilood oo ka dambeeya Ilaahay waxay ka baryi jireen inuu camalkii Ramadaan ka aqbalo. وإذا خرج رمضان يحرصون على أن يوصي بعضهم بعضا على الاستمرار في الطاعة المال العام، لأنه ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أحب الأعمال إلى الله أدومه وإن قل. Markay bisha Ramadaan ka baxdo, waxay aada ugu dadaali jireen inay isku dardaarmaan camalka inay halkii ka sii wadaan, daacadii iyo cibaadadii, taraawiixdii iyo tahajudkii, dikrigii iyo qur'aankii, sadaqadii iyo ixsaankii inay halkii ka sii wadaan oo aanay joojin weliba sanadka oo dhan tahay. لأن rasuulka u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: camal Ilaahay xaggiisa waxaa loogu jeceliyay cibaado oo daaca inta la daayo. Dee Ramadaankaa la Daahir Muslim boqolaal ragcadood aad tukan jirtay, waxaa ka khayr badan saddex ragcadood habeen walba oo tusbaxa ku tukato. ثلاث ركعات Salaadii buu galay, rasuulku qiyaamkii buu noo sameeyey. Jeeraa isiri wallahi falax falaax waa maxay? Waa suxuurta, suxuur falaax. Qaala nabiyu sal ly tasaxaru fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta lagu baraka, tarku suxuuri makruuh cinda alculamaa. Suxuurta oo laga taga waa makruuh weeyaan, lagama tagoba baraka ayaa ku jirta. Watibaacu sunnati nabiyina markaa weeya sala Allahu calay wasalam. Wuxuu waxaanu ka baqanay shay aad baan u jeclay suxuurta inaan laga tegin iyo suxuurta laga tago, laakiin ilama tegin waan ku socon. Halkaas saxaabadu daalaan, waxay markaas ay soo jireen quwaan habeenku waa tahajudka iyo taraawiixda rasuulku layaal qaliila uu dadka tujiyey ee aynu iminka raadkeedi hayna. Markii Cumar ibn Khataab uu ku jamciyo dadka inuu tukiyo calaa 11 ragcatood buu bilaabay, 11 ragca, 11 ragca bas rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka siyaadiyey. Ilaahay subxaana watacaala idinka aqbalo tahajudkiinan iyo dikrigiinan iyo ducadiinan iyo taraawiixdiinan. Duceeya, Ilaahayna haynaga aqbalo inuu markaa yarfac cana albalaa walwabaa, in Ilaahay balaayada iyo cudurka iyo balaayada la sheegaya iyo sarada iyo markaasi qalaaga iyo dhibaatada iyo sicirbararka Ilaahay naga caymiyo, yani jamiici bilaad muslimiin oo dhan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan baryaynaa an yansura almustadcafiina fi lcaalam kul. Ilaahay subxaana watacaala wax allaale waxa la gumaystay, la dhibsaday ee ciriiriga geliyey in Ilaahay uu sameeyo. ربنا يا عافية المرضى, dadka xanuunsanaya حول العالم، العالم الإسلامي فقط. إلهي سبحانه وتعالى وكقال dadka xanuunka. إلهي سبحانه، اللهم سلط على الكفار بما شئت، اللهم سلط عليهم بما شئت من جنودك يا رب العالمين. فرعون وغيره سلط عليهم يا رب العالمين، وعافينا منهم يا رب العالمين. بارك الله فيكم. سيدنا. بالله تعالى سبحانه.